Ururka wadaniga ee Yovenco ayaa tababar la xidhiidha fayadhowrka nadaafadda biyaha u soo gebagabeeyey guddiyada xaafadaha Koosaar iyo Cali Xuseen ee magaalada Burco. Maxamed Aadan oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Yovenco oo xidhitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashii inay aqoontii ay kororsadeen gaadhsiiyaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Ama tababarkeennan oo markaa Yovenco soo qabanqaabisay, hay-addan IOM-na markaa ay taageertay xagga dhaqaalaha, waxaa looga dan leeyahay markaa in fayadhowrka iyo saxada hadday noqoto markaa biyaha iyo nadaafadda markaa deegaankaba in markaa kor loogu qaado wacyigeeda. Xaaladda jirta hadday wanaagsan tahayna laga sii wanaajiyo, haddii markaa wax dhiman yihiinna markaa in kor loo sii qaado. Marka fariintan markaa idin gaarsiinayna weeyaan in markaa aynu wada shaqeyno, markaa aynu la nimaadno heelanaan si markaa aynu ugu wada shaqeyno markaa dadkeennii.
Xubnihii ka socday guddiyada xaafadaha ee ka qayb galay tababarkan ayaa tilmaamay inay u baahnaayeen tababarkan, islamarkaana ay wax badan ka kororsadeen.
Tababarkii si sharaf leh ayaan u qaadanay. Inamada noo maalinkan maanta tababarkaa noo fidiyey iyo hay-adda maalinkan maanta noo soo qortay ee halkana keentay ee wax nagu bartay aad baan u celinaynaa.
Waanu soo dhawaynaynaa, si fiican baanu la shaqaynaynaa. Waxaananu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaannu kan iyo kii dambe aanu qaadanaba dadka iyaga uga faa'iidayno.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.